Bacda salaan, waa Ilaahay mahadii maanta aan halkaan ku wada kulannay fursadan qaaliga ah. Aniguna wax badan baa ayaa iga kordhay kulankiina aad ii sheegteen baahiyaha gaarka ah aad qabtaan, specially maadaama aad tihiin idinku macallimiintii ka yimid gobollada dalka, haddana barahayo dadka baahiyaha gaarka qabo wixii aad soo barateen, qaarkiinana aad jaamacado ka soo baxdeen oo aad dib ugu soo noqoteen inaad la wadaagtaan bulshadiinna baahiyaha gaarka qabo, oo hadda idinku waxaad tihiin dadka aragga naafaha ka ah oo rabo in aad u gudbisaan inta kale aan fursadda u helin inay wax bartaan, inaad wax u gudbisaan iyo sidii ay wax ku baran lahaayeen. Aad iyo aad baan horta marka ugu horeyso macallimiinta ugu mahad celinayaa kala duwan, qaarna Muqdisho ka yimid, qaarna Hargeysa ka yimid, oo qaarna Garowe ka yimid, oo Boosaaso rabo in ardaydii kale oo aragga naafaha ka ahayd inay wax u gudbiyaan, wax baraan, fursadna siiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxyaalaha hadda aad ka hadasheen oo muhiim u ah in lagu kobciyo dadka baahiyaha gaarka qabo ama aragga naafaha ka ah, in ay facilitygaas hadda aad ii sheegteen oo ah printerkii oo brailleka in uu halkan waxbaa idin yaal waa ku shaqaysaan, laakiin dee in ay idinku yartahay baahidiisana aad qabtaan. In aad hadda ii sheegteen deegaanka hadda wax lagu baranayo oo aad uu yahay mid kira ah. Marka ugu horeyso maamulaha iskuulka waxaan ku dhiirigelinayaa marka ugu horeyso dhulka in uu doono isagoo la kaashanahayo dowladda hoose degmada Boosaaso. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa inay la fududeyn doonto. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa sidii aan ugu raadin lahayn dhismihii iyo wixii mataqaanaa lagu kobcin lahaa iskuulkaas. Dabcan facilitigii, gaadiidkii, wixii annagu karaamkeenna ah oo ardayda lagu soo qaadayo inaan idinkana idinkala shaqayno insha Allahu tacaala. Rabbi subxaana wa tacaalana uu nala fududeeyo waa waxaanaan rabno insha Allahu tacaala inaan ka shaqayno. Waxaan aada iyo aada idinku bogaadinayaa dhiiranaanta leh oo aad hadda oga shaqaynaysaan una gudbinaysaan macallimiintiina. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa shaqada quruxda badan oo aad ka wadaan iskuulka yaasha Alnuur ee Boosaaso ka jira oo hadda gacanta aad Faysal uu maamulaha ka yahay. Insha Allahu tacaala wixii adeeg ah waxbarasho inaan anagu fududeyno, wasaarad ahaan fududeyno, waa ka shaqeynaynaa insha Allah. Waxaan kaloo ka shaqeynaynaa wixii kaloo facility ah oo aan anagu heli karno xafiisyadeenna iyo adeegyadeenna aan iyo ama qorshayaasheenna aan sanadkan 2023-ka aan ku darsan doonno, sidii aan calalqalli aan sanadkan usoo gaarsiin lahayn adeeg baahiyahaas hadda ka jiro iskuulka Alnuur indhoolayaasha ee Boosaaso iyo kuwa kale oo Garowe iyo meelaha kale ka jiro, oo maadaama aan rabno inaan ka wada shaqayno xarumaha sida baahiyaha gaarka qabo inaan u fududeyno adeegyaday u baahan yihiin. Waxaa Garowe ka jiro xarunta dhagoolayaasha oo iskuul dhan shaqeeya ah. Waxaa kaloo jiro iskuulkii maamulo Dalmar uu gacanta ku hayo indhoolayaasha. Waxaa jiro autismka iskuul ah, isaguna Garowe ka jiro. Waxaa jiro Dalladii naafada oo iyaduna dhammaan qeybahaas kala duwan ay hoos imaanayso, iyaduna xarunteeda ay Garoowe tahay dabcan, iyo xarun Qardho ka jidho oo iyaduna uu gacanta ay ku hayso dalada. Marka dabcan iyo Gaalkacyo oo xarumo ku yaallo, iskuullo dhagoolayaal. Dhammaan waxaan insha Allahu tacaala aan ku dadaalaynaa, maadaama special needska u baahan yihiin dadkaas baahiyaha gaarka qabo, hadday aragga naafa ka ahaan lahaayeen iyo dhagaha iyo dhammaan kuwa autismka qaba iyo kuwa naafada ah, dhammaantood waxay u baahan yihiin xaquuqda ay u baahan yahay qof walba oo bini aadan ah, waxyaalaha uu u baahan yahay dhinaca waxbarashada. Dabcan adeegyadaasoo dhan annagoo ka duuleyno siyaasadda dowladda uu hogaaminahayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhammaan adeegyadaasna aan rabno inaan gaarsiino si aan u hubinno in ay helaan, qof walbana uu helo adeegii u baahnaa. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida xoogga leh aad u shaqaynaysaan, volunteerka ah aada ugu adeegaysaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadka kale oo muxsiniinta ah gacanta ka geysto iskuulaadka iyo xarumaha noocan oo kale ah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa macalimiinta meelaha gobollada inooga timid oo iyagu dib ugu soo noqday dadkoodii iyo inay gaarsiiyaan adeegyada ay u baahan yihiin iyo waxa ay soo kordhsadeen oo rabaan inay u gudbiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo jidhay wasaaraddu ay gacanta ku haysay inay ay diyaarisay center special needska loogu talagalay. Dabcan centerkaas waxaa uu noo fududeyn doonaa baahiyaha hadda aad ka hadlayseen oo ah inaad heshaan printerkii iyo dhammaan agabkii loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah iyo dhammaan dadka dhagahala iyo dhammaan qaybaha kala duwan, autismkii, waxyaalahaas facilitieskii loogu talagalay baan waxaan u samaynay xarun aan rabno dhammaan hay'adaha bahwadaagta laaha wasaaradda waxbarashadu inay keenaan, si aan ugu qaybinno dhammaan xarumaha kale ee dalka ka jiro, aan u gaarsiino iskuulaadka sida kan Alnuur oo kale. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaan xoojinno xaruntaas ee wasaaraddu ay hadda bilowday establishmentigeeda, xaruntaasoo Garowe ka dhisan. Maadaama centerkii iyo ay tahay Garowe, waxaan u supply garayn doonaa gobolada dhammaanteed meelaha kale oo xarumaha ay ka jiraan, si iyaguna ay fududeeyaan.